Dadka inta badan waxaa dib u dhiga ereygan ah "ma suuragalba?" Maya, suuragal ma ah waxaasi. Waxaasi marnaba suuragal ma ahano, waa ay adag yihiin. Waxa dunida inta badan nagala harana waa ku celcelinta aan ku celcelinayno "waxaasi ma dhici karaan oo suuragal ma aha". Qofku inta badan wuxuu baranayaa qawaaniinta aan shaqayn, wuxuu ku celcelinayaa oo aada u garanayaa waxyaabaha aan la qaban karin oo adag. Taa bedelkeedana waxaa laga daboolayaa wax kastoo la qaban karay. Wax kasta, xitaa wixii la qaban karay, waxay ula muuqanayaan wax aan suuragalba ahayn. Diinteennu waxay aada uga digtay waxaa la yidhaahdaa suu dhanniga iyo inaad wax kasta xumaanta kaliya ka malayso oo dhanka xun kaliya wax ka aragto. Sidoo kale waxay aada diinteennu u ammaantay waxaa la yidhahdaa tafaa'ul xasanka, ama waxaa la yidhaahdo rajo wanaag, oo mar walba rajadaadu wanaagsanaato, midda aad Ilaahay ka malaysanayso aakhiro iyo midda adduunka aad ka malaysanayso guul ah. Ereyada quusta oo aad ku celceliso badanaa waxa ay cuuryaaminayaan qalbigaaga. Qofku meesha uu ka dhaqaaqana waa qalbiga. Hadduu qalbigiisa cuuryaamiyo isagu oo ereyada negativeka ama "waxba lama qaban karaa" uu inta badan ku celceliyo, wax uu qaban kara ma leh. Markaad u fiirsato, qof walba shayga wuxuu ku cabiraa wuxuu uu ka aaminsan yahay, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqoto, ama sax ha noqdaan ama qalad ha noqdaan, laakiin qofku waxa uu ku fikiraa erayada uu ka aaminsan yahay meesha ama aragtida ama qofka kale waxa uu ka aaminsan yahay ayuu ku fikiraa. Qofna waxa uusan aaminsanayn sideedaba kuma fikiro. Adigana waxaa laga yaabaa inaad wanaag iga aaminsan tahay aniga, wixii aan sheegayana xagga wanaagga aad ka fiiriso. Dhanka kale waxaa laga yaabaa inuu jiro qof xumaan iga aaminsan, waxa aan sheegayana dhanka xumaanta uun ka fiiriya. Waxaanan uun ahay, ogaaw, hal qof ee laba qof ma ahi. Arrintan waxaa ku keenay bulshada Soomaaliyeed inta badan waxaan usoo gudbi jiray suugaan iyo erayo adugu positive oo wanaagga dowladnimadeenna iyo meeshaan u soconno ah ayaan bulshadeena usoo gudbi jiray. Waxaan arkaa oo badanaa ila soo xiriira dad dhahaya: "War maxaa lagu siiyey? Maxaad waxaanoo wanaaga iyo waxaas u sheegaysaa? Waxaasumaba dhici karaane, suuragal ma aha." Lama yaabani oo dadkeennu waxay kasoo baxeen burbur iyo dhibaato, dhibaatooyin badanay soo arkeen, wax kastana waxaa uga sawiran dhibaato. Dabcan anigu waan soo gudbiyaa dhaliil iyo bogaadin labadaba, laakiin niyad jabin marnaba iskuma dayo, mana soo gudbiyo. Suugaantana ma fiicnaba wax niyad jabinaya dadkaada inaad suugaan ku tiriso. Imisaa abwaan Soomaaliyeed soo tiriyey suugaan ah balaayaa dhacday iyo sharaa dhacday? Waxaa xataa dhacday oo qiso caadi ah, nin abwaana oo isagoo isugu shuban tahay barwaaqo jooga waxa uu tiriyey hees, heestaasoo uu uga hadlayo gabar uu ku beerlaxawsanayay. Wuxuu yidhi: "Dadkaygii waan ka go'ay, noloshii waan ka dhacay, reerahaygii, ummadaydii dhan waa kala go'nay, waa burburay, dhibaata igu dhacday." Bal waxaa la sheegay muddo ka bacdi heestii uu tiriyey iyo siduu abwaankii u ekaaday inay islahaadeen. Marka Ilaahi subxaana watacaala wanaagga, qaybta wanaagga ayaa la tamaniyaa, balaayo lama tamaniyo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan hogaamiyaal aaminsan in aan dalkan aysan ka dhici karin doorasho toos ah, balaayo ay soo socoto, dalkan la qabsan rabo, argagixisada aan laga adkaa karin, dastuurka aan la dhammaystiri karin. Adiga wax walba ka fiiriya dhanka adag. Laakiin anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay, haddaad hogaamiye noqoto, walow saddex qofba hogaamiye aad u noqotid, mar walba waxaa la noqdaa guul arag, balaaye arag lama noqdo. Waayo aaraa'da iyo erayada hogaamiyuhu waxay saamaysaa dad badanay saamaysaa. Waxa uu abuuri karaa ra'yul caamka bulshada ayuu abuuri karaa. Waxaa laga yaabaa positive iyo ereyo wanaagsan ood soo gudbisay inay bulshadaas wanaag u horseedaan bedelkii aad xumaan u horseedi lahayd. Waxaa laga yaabaa laba qoloo cudur isu qabtay inaad wanaag u kala sheegto oo aad baraha bulshada ha noqoto ama si toosa ha noqoto ugu soo gudbiso, labadii qofna wanaag qalbiga isugu qaadaan, sidaana lagu heshiiyo. Anigana goobjoog u ahaa taasoo horey usoo dhacday. Marka markaad hogaamiye tahay, mar walba fashilkaadu adiga kuguma koobna, waxa uu saameynayaa dad badan. Qof caadi ah fashilkiisa lama mid tihid. Mar walba oo aad badsato waxba lama samey karo, waxba lama qaban karana, wax aad qaban karto adigu ma lahan. Bal waxaad samaynaysaa dadkii aad hogaaminaysaad waxaad ku samaynaysaa niyad jabin. Iyagii wax qaban lahay ayaad niyad jabinaysaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inaan dhanka wanaagga ka aragno. Hebel ka xumay intaan wax walba xumaatada keliya ka fiiri lahayn, wanaaggana aan aragno. Dalkan waa xoraysan karnaa, argagixiso waa iska dhicin karnaa, qof iyo cod doorasho ah waa qabsan karnaa, nabadeenna waa soo ceshan karnaa, dalka dunida ugu qanisan waa noqon karnaa, wax walbaan noqon karnaa.